Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid noqonaya saraakiil Itoobiyana iyo diyaarado military oo ku qulqulaya Kismaayo, iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne xigeenkii Jubbaland oo ka dega Addis Ababa. Maxaa qorshe ah oo socda? Itoobiya miyay rabtaa inay markaan toos u taageerto maamulka Jubbaland oo dagaal xilligan kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa ka mid a saraakiishii kasoo goosta Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay dallacsiin u samaysay, islamarkaana iyagii ayaa hadlay kadib dallacsiintaas. Maxay yidhaahdeen ama maxay ka dhaheen dallacsiinta iyo darajada ay siisay dowladda Soomaaliya? Qodobada kale waxaa ka mid a saaxiibayaal ee aad daawan doontaan xaaladda guud ee Raaskambooni xilligan oo laga dareemaya dhaqdhaqaaq ee iska soo horjeeda, xilli maanta mar kale ciidamadii ugu badnaa si qaasa kuwii kasoo goosta Axmed Madoobe oo la qarameeyey dib loogu celiya halkaas. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Dhinaca kale, halkee ayuu ku dambeeyaa wasiirkii amniga Jubbaland oo war laga helay markii ugu horreysay kadib markii uu shala ka baxsaday ciidamada dowladda oo doonaya inay qabtaan? Muxuu ahaa afgembigii la doonayo inuu ka dhaco Dhoobleyna? Waa daawo doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan warkan ku eegaynaa, balse marka hore daawade muuqaalka like saar, sii share garee, aragtidaada ka dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa in Kismaayo ay caawa ka degaan saraakiil Etoobiyaana oo wata diyaaradahooda nuuca militariga? Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Madoobe inuu ka degay Addis Ababa maxay ka turjumaysaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Sidoo kalena kanalkan kusoo biir si aad ula socoto macluumaadka degdega ah. Hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal warkii hore war soo dhaaf. Warkii hore war soo dhaafi. Caawa magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka u ah maamulka Jubbaland waxaa ka degay diyaarado militari oo gelbinaya saraakiil Etoobiyaana, kuwaas oo kasoo duulay dalkaasi Etoobiya caasimadiisa Addis Ababa. Saraakiishan oo ah kuwo culus islamarkaana tiro ku dhow shan gaaraya ayaa waxa ay ka degeen magaalada Kismaayo, waxaana ay shir deg dega la leeyihiin madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe oo xilligan khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama garanayo ilaa iyo hadda qorshaha wafdiga ka socday Etoobiya ee saraakiisha military ay horkacayaan iyo diyaaradaha ka degay Kismaayo waa waxa ay wadaan iyo qorshaha ay damacsan yihiin, laakiin tillaabada ay halkaa ku tageen waxay kusoo aadaysaa iyada oo maalintii shalay ahayd madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadla Muqdisho uu ku dhawaaqay in hor iyo horaanba ay qasab tahay in maamulka Axmed Madoobe laga saaro gacanta Jubbaland, wax kastoo ay ku qaadatana dowladda Soomaaliya arrintaasi ay sameynayso. Arrintaas markii ay soo baxday kadib, Axmed Madoobe ayaa la arkayaa inuu qaaday tillaabooyin waaweyn. Dhinaca kale, maanta waxaa jirtay in banaanbaxyo lagu diidan yahay Axmed Madoobe ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo waa Beled Xaawo ay ugu horeyso. Sidoo kale, safarkan wuxuu kusoo aadayaa saraakiisha Itoobiyaanka halkaas ku tageen. Maanta magaalada Doolow, qeybta Doolow Etoobiya, waxaa shir xasaasi ah ku yeeshay saraakiil Etoobiyaan iyo wasiirkii amniga Jubbaland Yuusuf Dhumaal oo shala dirqi uga baxsaday ee dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan Beled Xaawo. Markii hore Axmed Madoobe ayaa Yuusuf Dhumaal ka diray Kismaayo, laakiin markii uu Beled Xaawo tegay waxaa ka war helay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa amar lagu bixiyay in la qabto. Intaas kadib markii uu xogta helay ayuu baxsaday isagoo u cararay dhanka Doolow. Waxaa ka hortegay oo Doolow afkiisa uga hortegay ciidamo ka tirsan Etoobiya. Iyaga ayaa galbiyey oo la galay dhanka Doolow Etoobiya, halkaas ayuuna ku sugnaa xalay ilaa iyo maanta. Xoguhu waxay tilmaamayaan in halkaas uu kulamo kula yeeshay saraakiil Etoobiyaan. Intaa kadibna caawa waxaa soo duulay saraakiil iyo diyaarado military oo ka socda dhinaca Etoobiya, waxayna tageen Kismaayo iyagoo Axmed Madoobe la hadlaya. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Madoobe Maxamuud Sayid Aadan ayaa u socdaalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, halkaas oo uu kulamo kula leeyahay madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Lama oga waxa uu Maxamuud Sayid Aadan halkaasi ka doonay iyo kulamada uu la leeyahay madaxda sare ee Etoobiya, laakiin arrimahan waxay u muuqdaan in maamulka Jubbaland ay doonayaan inay taageero ka helaan dhanka Etoobiya. Itoobiyana waan ognahay xilligan xaaladda siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ma fadhido oo dhinacyo badan marka la qiimeeyo. Waa mare in Etoobiya ay ku adkaysanaysa inay xoog ku qaadato qaybo ka mid a badaha Soomaaliya, sidoo kalena ay xoog ku joogto qaybo ka mid a dhulka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay, iyadoo sii daysa warqadii ugu dambeysay shalay, iyadoo sheegtay in ciidamada Etoobiya ay isku dir iyo sidoo kale iska horkeen bulsho ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Gedo, si qaasa Doolow. Etoobiya waxaa loo sheegay in howlgalka bedelaya ATMIS 2025 ee AUSSOM aysan qayb marnaba ka ahaaneyn. Itoobiyana ma rabta inay ka baxdo Soomaaliya.
Sababo kala duwan. Marka arrimahaasoo dhan marka la isku geeyo, waxaa la arkayaa Itoobiya inay xilligan ka faa'iideysanayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Laakiin lama oga ee Itoobiya inay u bareeri karto inay si toosa ula safato Jubbaland, islamarkaana ay ku taageerto waxa ay doonayaan, islamarkaana Jubbaland sidaas ay dagaal kula yeesho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarreysa hadda waxa ay aada ugu dadaalayaan inay meesha ka saaraan nidaamka Axmed Madoobe, kaasi oo 25-kii bishii ina weydaratay dib loogu doortay Kismaayo. Doorashadaas ay si diida dowladda dhexe. Waxaa intaasi kadib dowladdu ay qaaday tillaabooyin waaweyn, iyadoo ciidamo aada u badan ku daabushay ee deegaano ka tirsan Jubbaland, waxaana maalin kasta diyaarado military ay ka degayaan Raaskambooni. Arrintan ayaana waxaa looga golleeyahay cadaadis lagu saaraya Axmed Madoobe oo meesha la dhaafinayo. Haddaba qorshaha socda ciidamadan Itoobiyaanka ah ee saraakiisha u badan ee halkaas tegay, Maxamuud Sayid Aadan oo ka degay Addis Ababa, iyo guuxa weyn ee jira iyo qorshaha Itoobiya damacsan tahay, wixii kusoo kordha halkan ayaa deg deg idinkugu soo gudbi doonaa. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya waxaa muuqata inay ciyaaraysa taatika aada u weyn, taasi oo ah kala furfurka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamadiisii, saraakiishiisii, mas-uuliyiintii hoostagayay inay markan ku guuleysanayso. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu abaalmariyey darajooyin iyo dalacsiin loogu sameeyey saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii kasoo goostay maamulka Daraawiishta ama ciidamada Daraawiishta Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo kusoo biiraya dhanka dowladda. Saraakiishan ayaa dallacsiin iyo darajooyin la siiyey, sidoo kalena la abaalmariyey, waxaana Muqdisho maanta halkaasi ugu sameeyey mas-uuliyiin waaweyn oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadan ayaa looga mahad celiyey go-aankii geesinimada lahaa, sida dowladdu tilmaamtay, ee ay qaateen, taasi oo ah inay kasoo baxeen garabka Axmed Madoobe kuna soo biireen qaranka Soomaaliyeed si ay dalkooda u difaacaan ugana hortagaan dhibaatooyinka loo qorsheynayo. Hadda waxaa qorshuhu yahay in saraakiishaas dib loogu celiyo deegaanada Jubbaland, iyadoo maanta ay jirtay in ciidamo ka tirsan kuwii Jubbaland ee soo goostay ee la qarameeyey dib loogu celiyo deegaanada Jubbaland, iyadoo Raaskambooni ay ka degeen. Ciidamadan ayaa waxaa la arkayaa in mar kale lagu cadaadinayo Axmed Madoobe, maadaama ay aqoon badan u leeyihiin deegaanada ay kasoo baxeen, islamarkaana ay iska soo dhiibeen. Dhanka kale waxay mar kale dowladda ka saacidayaan in ay dagaal ka dhana Al-Shabaab halkaa ka fuliyaan, maadaama deegaankoodii uu yahay waqti dheer halka Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen. Marka la qiimeeyo tillaabooyinka dowladdu waddo, waxaa muuqata inay kala furfur ku wado askartii ciidamada. Ciidamadan marka ay hadlayeen maantana waxay sidoo kale baaq u direen saaxiibadii ay kasoo tageen, iyagoo ugu baaqay inay kasoo baxaan safka Axmed Madoobe kuna soo biiraan ciidamada dowladda si ay uga qeyb noqdaan qarankooda, u helaan xuquuq joogto ah oo ay waa ula mid noqdaan askariga xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu helayo ee gunno ah, ee mushaar ah, ee xuquuq ah ee qarankiisa uu ku leeyahay. Tilaabadan ayaana loo arkayaa mid dowladdu ay kaga guuleysanayso dhanka Jubbaland. Dhinaca kale, ee wasiirkii amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal oo baxsad uga fakaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaba lahaa, maanta ayuu markii ugu horreysay xogtiisa la helay, waana kan wuxuu la hadlay ama la shiray saraakiil Itoobiyana. Intaas kadibna isla maanta waxaaba soo socdaala caawa oo Kismaayo ku sugan saraakiishii Itoobiyaanka ahaa. Muxuu u sheegay? Maxay ka wada hadleen? Qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe Yuusuf Dhuumaal halkaas ugu dirasa markii hore maxay ahayd? Lama oga. Laakiin weli waxaa xusid mudan in ciidamada militariga Soomaaliya ay baadigoob ugu jiraan Yuusuf Dhuumaal inuu gacanta usoo galo, maadaama uu yahay wasiirka amniga gudaha ee maamulka Axmed Madoobe. Guud ahaan xaaladda Jubbaland ayaa kacsan, dhaqdhaqaaqyo iyo tillaabooyin iska soo horjeeda ayaana la dareemayaa, iyada oo dhinaca kalena weli duulimaadyadii Kismaayo iyo Muqdisho u kala gooshayay ay xiran yihiin. Wixii warar ee kusoo kordha arrimaha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Ee gabagabadii, aragtidaada dhiibo, muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, kanaalkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah.